Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble warbixino ka dhageystay wasiirka maaliyadda iyo gudoomiyaha bankiga dhexe. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka tacsiyaday u naxariistay geeridii ku timid Injineer Maxamed Cumar Saalix oo ahaa difaacada badda Soomaaliya ee horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo sheegay inay culays kala kulmeen khilaafaadkii doorashooyinka. Madaxweynaha Somaliland oo xilkii ka qaaday wasiiro, kuwo kalena magacaabay. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dowladda federaalk Soomaaliya oo loogu deeqay gaadiid iyo agabyo loogu talagalay in looga hortago caabuqa COVID-19. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan Mareykanka oo arrin muhiim ah la kaashanaya Taalibaan. Intaasi waxay haayeen qodobadii ugu door korona warka caalamka. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan oo idinla socodsiin doonto anigoo Aramna Cismaan Cali.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo sheegay inuu culays kala kulmay khilaafaadkii doorashooyinka. Faahinta warkan Mustafa Cali Cadow ayaa inoo sii ambaqaadaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu sheegay in maamulka madaxda uu ka yahay uu culeys badan uu kala kulmay howlaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in iyadoo muddo kooban uu dhisan yahay maamulka Hirshabelle uu ku soo aaday khilaaf ka jira doorashooyinka. Waxa uu sheegay in iyadoo muddo kooban uu dhisan yahay maamulka Hirshabelle uu ku soo aaday khilaaf ka jira doorashooyinka, taasina ay keentay in madaxda Hirshabelle ay ku mashquulaan doorashada heer federaal ee Soomaaliya, islamarkaana ay wax badan u qabsoomi lahaayeen. Sidoo kale Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu hadalkiisa intaas uu ku daray in caqabadihii fara badnaa ee laga soo gudbay. Sidoo kale Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu hadalkiisa intaas uu ku daray in caqabadihii fara badnaa laga soo gudbay, haatanna dalka uu jihaysay doorashooyinka, maamul ahaana diyaar ay u yihiin qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare. Tan iyo markii la doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo laga joogo muddo 10 bilood ah, ma uusan imaanin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana qaar ka mid ah dadka ku nool gobolka Hiiraan ay diideen inuu yimaado magaalada Beledweyne. Hadalkan ayaana madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu ka sheegay furitaanka kala fadhiga labaad ee golaha baarlamaanka Hirshabelle.
Hirshabelle, musharaxiinta aqalka sare, guddoonka baarlamaanka, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, bulshada rayidka qaybahooda kala duwan, ururadeeda, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, baada saxaafadda, guud ahaan odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinka iyo guud ahaan inta xafladdan ku sugan, waxaan ku salaamaa salaamta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta waxaa farxad ii ah in aan ka soo qayb galo ama aan furo kalfadhigii labaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabeelle. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Runtii waa guul Allahna uga mahadhaynaa annagoo nabada inaan kalfadhigii labaad isugu nimaado maanta furitaankiisa. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad og tihiinba dowladda Hirshabeelle waxay dhisan tahay muddo kooban. Muddadaasna culeyska ugu badan iyo xoogga ugu badan ee wakhtigayni intiisa badan qaata wuxuu ahaay arrimikii doorashooyinka dalka. Annagoo doorasho ka soo baxnay ayaa doorashadii guud ee dalka aan mashquul badan iyo wakhti badan kala kulannay.
Runtii wax badanaan noo qabsoomi lahayd muddadaa 9-ka bilood ah, laakiin bini aadanku haddii uu madaxa ka xanuunsado meel u feeyo ma lehe. Dalka Soomaaliya haddii dowladda federaalka aheeday isjiijiid iyo xaalado doorasho ay ku jirto, annaga wax noo qabsoomi kara ma jirine. Si dalka uu deganaasho iyo doorasho nabada loo helo, wakhtigaynu ugu badnay waxaan isugu geynay sidii dalka doorasho uu geli lahaay, federaalkana xoogga saarna. Waxaa ugu dambeeyey shirkii wadatashiga, goobo badan aan ka qayb galnay, ama Dhuusamareeb ha noqoto ama Muqdisho intaasoo mar. Kii ugu dambeeyey hadda lagu soo saarayey habraaca doorashooyinka. Alxamdulillah, Ilaahay yaa mahaddaas iska leh. Hadda Soomaaliya doorashay u jihaysatay, waxaana muuqatay yididiilo aad u wanaagsana muuqato. Isteedyo badan waxaad ogtihiin inay qabteen doorashadii aqalka sare. Annaguna haddii Ilaahay raalli ka noqdo diyaaraan u nahay. Hortiinay fadhiyaan murashaxiintii aqalka sare, wixii dhammanna waana soo gaarayan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa marka inaan warbixin kooban idinka siiyo safarro aan ku marnay degmooyinka Cadale iyo Warshiiq oon ku soo fiirinay nolosha guud iyo xaaladda ka jirto deegaanadaas. Runtii deegaanku nabada u ahay, si nabadgelyahaad Muqdisho uga baxaysa adoo kaligaa baawar wadatid ilaa Cadale iyo Xaaji Cali aad tegaysaa. Deegaanka nabadgelyaha ka jirto. Wuxuuse u baahan yahay horumarin badan oo u baahan yahay. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdana wakhtiga nagu soo socdo xooggaan saari doonaa sidaan horumar dhinac waliba leh, hadday tahay baddii iyo hadday tahay xoolihii iyo hadday tahay waddooyinkii, eraboorradii, intaba waa noo qorshaysan tahay inaan wax ka qabanno. Culayska ugu badan ee ka jiro waa waddo la'aan iyo ayraboor la'aan. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo qorshe ay noogu jirtaa wakhtiga ugu dhow, howlahaasna wax maaragtaa ummadda ku farxadaan ka qaban doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin guddoonka sharafta leh ee xildhibaanada dowladda Hirshabeelle. Waxaa lagu jiraa xilligii doorashada. Doorashadana waxaa laga rabaa ummadda waxa deeqa waxaa la yidhaha cadaalad. Bini aadanka wax deeqo waa cadaalad. Haddaan cadaalad la helin, statekan waa curdun, waa isteedyada u yaraay. Haddii la kala tabto cadaalad darro, waxaa dhici karta ummadda horumarkii iyo hadafkii ay lahayd inay gaari weyso. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa shorti liiskaas muwaadin kastee Hirshabeelle u dhashay shuruudihina soo buuxiyo inaan liiskaas ku soo diri doono. Oo aana dhihi doonin hebel aan jecel ahaan liiskaan u xidhayaa, hebel aan neceb ahaan liiska ka reebaa, ma jiri doontee. Qof waliba muwaadin ahee xaq u leh xuquuqdiisa u helayaa, liiskaasaana lagu soo daraa si maaragtaya xornimo iyo xalaalnimo ah ayuuna ku tartami doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Midna idinkay idin hor taallaa kala xulashada murashaxiinta, qaabkaad u kala xulaysiin. Deegaankan waxaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo muddadaan joogno in lagasi laga tago, waxna la qabto. Yaa wax nala qaban karo? Yaa aqoonteedii leh? Yaa ma aragtaya waayo aragnimadeedii leh? Yaa dadnimadeedii leh? Inaad tidhaahinoo dadka aqoontooda iyo maaragtaya dadnimadooda ee waayo aragnimadooda inaad ku dooratiin, kala xulashada idinkaa iskale haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana rajaynayaa muwaadin kastee ku soo baxo murashaxiintan inuu nagala shaqay doono horumarka Hirshabeelle, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday horumarka tahay, inuu nagala shaqay doono. Naqa doonyana sanatar noo dhega nugul oo xaalad kasteen ku sugannahay naga warqabo inuu naqa doonana waa rajaynaa Ilaahay hadduu raalli ka noqdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Runtii fatahaado iyo dhib badanaa la soo maray. Xildhibaanadu aad ayay u dadaaleen muddada ay lagu jiray fasaxa, hadday tahay fatahaadihii iyo hadday tahay amnigii, qayb wanaagsan ay ka qaateen. Bulshana waxaa la rabaa inay saas isugu tashato. Waxaad arkayseen ood fatahaadihii aad ka qabateen oo webigan dhibaatada badan geysanaya aad carratuurada iyo wax walba aad habeen iyo maalin taagneedeen. Runtii waa u mahad celinayaa Xildhibaanada dowladda Hirshabeelle dadaalka ay muujiyeen. Bini aadankuna hadduu sidaas isugu tashado, waxaa xaqiiqa wuxuu gaarayaa guulo badan, Allana uu tala saarto. Waxaa naga go'an inaan ka shaqayno horumarka ummaddaanu ay noo wakiilatay, waana ka shaqaynaynaa, waana ka umahad celinaa runtii xildhibaanada dadaalka ay dadaaleen iyo hawsha ay qabteen. Waxaan rabaa, haddii aan la isku duubnaanin, hadday tahay sharci dejinta iyo hadday tahay xukuumadda, horumar lama gaari karaayo. Waan rajaynayaa guddoonka sharafta leh iyo baarlamaankaba, baarlamaanka iyo xukuumaddu iyo sharci dejintu iyo maaragtay saddexda qaybood ee dowladdu ka kooban tahay inay midnimo ku wada shaqay doonaan oo khilaaf layska ilaali doono, horumar si loo gaarana waan rajaynaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa iyadana inaan ka warbixiyo mashaariicda taagan ee hadda socoto. Mashaariic aad u badanaa ka socoto, hadday tahay waddooyinkii iyo hadday tahay eelaboorradii iyo hadday tahay fatahaadaha hawsha laga haayo. Waddada Kalabayr ilaa Feerfeer oo 45 kilomitir dhan hawsheedii waa diyaar, wakhti dhowaana la bilaabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waana waddo laamiya. Magaalada Beledweyne gudaheeda dhowr mashruuca ka socoto. Mashruuc wadooyina oo ilaa 11 kilomitir ah oo labada gidi ee magaalada ka kala socdo, asigana waa diyaar haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wax ummadda ku faraxdaana ka soo bixi doono, waana la sii wadi doonaa hawshaas haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaa howl aad u ballaaran asigana ka socotaa eelaboorka Beledweyne oo dayactira, asigana insha Allah waqti dhow waxaa la arki doonaa. Waa tii culeys badanoo haddii fatahaada hadday yimaadiin roobku lagala kulmi jiree, in iyadoo roob da'ay laysaga digi doonaan rajaynayna howlaha ka socdo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana naga go'an tahay ummaddaasu si dhib yar inay adeegeeda ku qabsato haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waddada isku xirto Jowhar aeroboorka ilaa magaalada Jowhar iyadana waa diyaar, waqti dhawaa la bilaabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waddada Sabuun ee Jowhar ka baxdo ilaa Sabuun iyadana waa diyaar, waqti dhawaa iyadana hawsheeda la bilaabaa. Ilaa 11 kilomitirna magaalada dhexdeeda waddooyinka magaalada Jowhara iyadana sidoo kaleentood laga bilaabaa. Waxaan ka soo booday magaalada Beledweyne, iyadana arrintii waxaa ka mashruucii World Bank oo maalgelinayay ee muxuu ahay interlog la dhigayo magaalada gudaheeda isagana waqti dhow bilaabanayo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mashaariicda biyo-xireennada waxaad ogtihiin dhib badan oo fatahaaddu ay dadka ku haysay. Labada dhinac ee webiga howl ballaaranaa ka socoto, waana sii soconaya intiiba la dareemaayo meeluu ka jilcan yahay webigana hawshaas waa wadi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa asigana gebageba maraayo aeroboorka Buulo Burto, asigana dayactir iyo faysin lagu samaynayo sili lagu wareejinayay, asaguna meel gebagabaahu marayaa. Aeroboorka Jowhar asagana sidoo kaleentood ballaarina lagu samaynayay si diyaaradaha waaweyn ay uga digi karaan, asagana waa gebagebo, waaba dhammaaduu jooga asagana. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celiyo wada shaqaynta iyo wanaagga maaragtay baarlamaanka dhexdiisa, guddoonka iyo baarlamaanka intaba siday isugu duuban yihiin. Runta waa uga mahad celinayaa. Bulshaweynta Hirshabeellena waxaan leeyahay kalfadhigan kalfadhigiisa insha Allah horumar iyo guulaan u rajaynayaa. Ballantaynu waa in la wada shaqeeyo, in maaragtay taladaynu midaasnaato, ummaddana wax deeqa waa cadaalad iyo amniye, labadaba inaan ka shaqayno iyo horumarkeeda. Aad iyo aad aad ku mahadsantihiin.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka tacsiideeyay geeridii ku timid Allah u naxariistay Injineer Maxamed Cumar Saalixi. Faahinta warkan sida inoogu sii ambaqaadaysa Shukri Baryeere Maxamuud.
Madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum Maxamed Cumar Saalixi. Ayaa tilmaamay dadaalka marxuumka uu ku bixiyey kiiska dacwadda baddeena ee horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Madaxweyne Farmaajo ayaa xusay taariikh nololeedka marxuumka oo ku suntanaa daljacayl iyo howlkarnimo, taasoo ay ka mid tahay in Sarreeye Gaase Maxamed Cumar, Allah u naxariistee, uu soo qabtay xilal ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka hoggaanka sahanka iyo maababka wasaaradda gaashaandhigga, isagoo hormuud u ahaa hirgelinta habraacii horumarineed oo dalka laga fuliyey 80-aadkii. Allah u naxariistee Maxamed Cumar Saalixi ayaa waxa uu lafdhabar u ahaa Dadaalada kaydinta xogta dhuleed iyo badeed ee dalkeena, isagoo kasoo qayb qaatay saameynta maabab dalku uu leeyahay. Haatanna waxa uu xubin ka ahaa Guddiga Qaran ee Difaaca kiiska dacwadda baddeena ee hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, ayuu yiri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale Alla u weydiiyey marxuumka in uu hoygiisa ka yeelo Jannatul Fardowsa, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoysaskii iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu warbixino ka dhageystay wasiirka maaliyadda iyo guddoonka Bangiga Dhexe. Faahinta warkaa nagu sii ambaqaadayo Cabdicasiis Cabdulaahi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kormeeray xarunta wasaaradda maaliyadda iyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, asigoo u kuurgalay howlaha shaqo ee ka socda labada hay-adood ee muhiimka u ah nidaamka maaliyadda ee dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka maaliyadda, guddoomiyaha Bangiga Dhexe, xisaabiyaha guud, kuwaas oo faahfaahin ka siiyey nidaamka maamulka maaliyadda ee dalka. Wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya oo qoraal soo saaray kulanka iyo kormeerka kadib ayaa sheegay inuu warbixin ka siiyey ra-iisul wasaaraha hanaanka dib u habeynta maaliyadda iyo dadaalada wasaaraddu ay ugu jirto sare u qaadidda dakhliga gudaha. Maanta waxaan xarunta wasaaradda maaliyadda kusoo dhaweynay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo kormeer iyo dhiirigelin inoogu yimid. Waxa aan ugu warbixinay hanaanka dib u habeynta maaliyadda iyo dadaalada wasaaraddu ay ku jirto sare u qaadidda dakhliga gudaha, ayuu yiri wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu maanta booqasho howleedu ku tegey wasaaradda maaliyadda iyo xarunta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, isagoo u kurgalayay howlaha shaqo ee halkaasi ka socda, gaar ahaan labadan hay-adood ee muhiimka u ah nidaamka maaliyadda ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu warbixin ka dhageystay wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale xisaabiyaha guud iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe, kuwaasoo warbixin kaga siiyey xaaladda shaqo ee xilligan Bangiga Dhexe iyo hanaanka maaliyadda, iyadoo la ogyahay xilligan in lagu jiro xilli kala guura oo dalka Soomaaliyeedna uu ku jiro doorasho. Waxayna u faahfaahiyeen habka maaliyadda iyo sida ay gacan amni ah ugu jiraan habka maaragtay maaliyadda Soomaaliyeed iyo sida loo maamulo, taasoo ra-iisul wasaaruhu runtii uu aada uga mahad celiyey sida uu maaragtay ay uga shaqaynayaan, isagoo ku tirtirsiyey in howlahaasna ay.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa loogu deeqay gaadiid iyo agabyo kale oo loogu talagalay in lagu xakameeyo cudurka faafaya ee COVID-19. Faahfaahinta warkaan ugu sii ambaqaaday Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Urur goboleedka IGAD oo kaashanaya Midowda Yurub islamarkaana ka jawaabaya saameynta uu ku yeeshay COVID-19 dhaqaalaha Soomaaliya ayaa ku wareejiyay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya agab caafimaad oo isugu jiro dawooyin iyo saddex gaadiid oo gurmadka degdeg ah oo lagu talagalay magaalooyinka Togwajaale, Dhobley iyo sidoo kale Beled Xaawo oo dhammaan ku yaalo xuduudda dalka. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Axmed Xuseen Macalin, xildhibaano iyo madaxda urur goboleedka IGAD, wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya iyo xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wakiilka IGAD u qaabilsan dhanka caafimaadka Marwo Maariya Maxamed Aadan ayaa agabka caafimaad ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Axmed Xuseen Macalin ayaa ugu mahadceliyey urur goboleedka IGAD, Midowda Yurub iyo xafiiska Qaramada Midoobey deeqdan ay soo gaarsiiyeen Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD ayaa si dhow ula shaqeynaya hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo ka taageero dhinacyada awoodda aqooneed ee shaqaalaha, dib u heshiisiinta nabadda iyo dhinaca ururka bulshada rayidka iyo sidoo kale dhaqanka.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xilkii ka qaaday wasiire ka tirsan Somaliland, isagoo u magacaabay kuwo kale. Shukri Baryeer Maxamuud ayaa ka waramaysa warbixinta warkan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxauu xilka ka qaaday qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, isagoo sidoo kale wasiiro cusub magacaabay. Wareegta kasoo baxda xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa markaasi looga qaaday xilka wasiirada kale ah: wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, wasiirkii hore ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Jaamac Maxamuud Cigaal, Wasiirkii hore ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Yuusuf Mire Maxamed Boos, wasiirkii hore ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Sheekh Khaliila Cabdilaahi Axmed, wasiirkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Axmed Muumin Seed Habane, wasiirkii hore ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta iyo Dhaqanka Cabdinaasir Cumar Jaamac Rooble, wasiirkii hore ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Cabdiqaadir Cumar Jaamac Maxamed, wakiilkii hore ee Somaliland ee dalka Itoobiya Yuusuf Maxamed Guuleed Boodhle, guddoomiyihii hore ee Hay'adda Shaqaalaha Farxaan Aadan Heybe, guddoomiyihii hore ee Bankiga Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa xilka laga qaaday. Sidoo kale xilalkan ayaa waxaa loo magacaabay Ciise Keyd Maxamuud Raagsaale, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataasha, wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Cali Xasan Maxamed, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha, Cabdilaahi Faarax Cabdi Muuse, wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Cumar Cali Cabdilaahi Bade, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dhulka iyo Guryeynta, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare Cismaan, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha, Baashi Cawil Cumar Cabdi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Diibaan Yuusuf Cismaan Xuseen, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Roodo Jaamac Cilmi Cabdulle, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Cabdiraxmaan Cali Cabdi Cali, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka, Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska, Cabdilaahi Xuseen Maxamed Cilmi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Arrimaha Amniga, Cabdinaasir Caydiid Maxamed Faarax, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Arrimaha Gobolada iyo sidoo kale Dowladda Hoose, Mahadi Cabdilaahi Cismaan Maxamed, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda, Siciid Axmed Jibriil Bahal, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Biyaha, Cabdixakiin Siciid Muuse Cabdi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Itoobiya, Cali Cabdulaahi Daahir Xersi, gudoomiyaha Bankiga Dhexe ee Somaliland, iyo qofka ugu dambeeya oo ah Qaali Jaamac Axmed Ducaale, gudoomiyaha Hay'adda Shaqaalaha Dowladda.
Qodobadii gudaha aad soo daawateen, akhbaaraadka caalamkan idinkaga wuxuu noqonayaa Mareykanka oo arrin muhiima kala kaashanaya Daalibaan. Taliyaha guud ee ciidamada Mareykanka ayaa sheegay inay suurtagal tahay in Mareykanka ay Taalibaan ka raadinayaan wada shaqeyn la xiriirta duqeymaha ka hortaga argagixisada ee ka dhanka kooxda Daacish iyo kooxda kale ee Afghanistan. Taliyayaasha militariga Mareykanka ayaa si maalinle ah iskaashi ula sameeya taliyayaasha Taalibaan ee ku sugnaa banaanka garoonka Kaabuul 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay, markii ay dad gaaraya 124,000 kasoo daadgureeyeen halkaasi. Hase yeeshee, arrintaasi ayaa loo arkay mid dan ugu jirta labada dhinac, mana muujin wax astaamo ah oo ay kusii wadayaan xiriirka joogtada ah ee mustaqbalka. Heerka uu la ekaan doono xiriirka mustaqbalka dhex maraya Mareykanka iyo Taalibaan ayaa ah mid kamid a arrimaha u baahan in la xaliyo. Howlgalka diblomaasiyadeed iyo Mareykanka ee Kaabuul ayaa loo raray Dooxa. Madaxweyne Joe Biden ayaa dhowr mar sheegay in Taalibaan ay cadow xoogan yihiin kooxda Daacish ee Afghanistan, taasi oo muujinaysa inay jirto dan ay wadaagaan labada dhinac. Guud ahaan buu inaga intaa warka caalamka aad ka daawanayseen Hiiraanweyn TV. Intaan warkan mid lacaynayna ku kulmi doono, sida yoomaanaan.